Xidigaygiyaasna ururku ku biiro, soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Xidigaygiyaasna ururku ku biiro, soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Waa dunyo. Waa dunyo. Ila arag axiya weyna Yurub.
Uruga leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Somaali Wadani TV alagu bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaad arkaysaa, labada qodob oo ah go'aankii Midowga Afrika uu ka soo saaray inuu sii shaqeeyo guddoomiyaha wakiilka Afrika u fadhiya Soomaaliya. Go'aankaasi maxaad ka fahamtay? Mase shaqayn doonaa go'aankaasi? Waa qodobkeena koowaad. Maxaase jawaabta looga baahan yahay xukuumadda iyo shacabka Soomaalida maxay tahay? Waa su-aasheena koowaad oo barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doono, ama ciwaanka titlekeena aan ku go'aankii Afrika ka soo baxay maxaa naga quseeya? Maxaase adiga aad dhihi lahayd? Mase socon doonaa inuu go'aankaasi noqdo mid hirgala? Taas waa qodob koowaad. Qodob kale aan soo qaadanayno waa banaanbax lagu diidan yahay Francisco Madeira. Maxaa diiday inay xukuumaddu qabanqaabiso, maadaama uu ahaa nin Soomaaliya kala qaybinteeda iyo kunturaada shakhsiyaad gaara la galay si dalka mar walba loo cuuriyaa miyo? Haddaba labadaas qodob ayaan caawa diirad saarayna. Ka qaybgalaasha barnaamijka waa kusoo dhaweynaynaa, falanqeeyaasha nala falanqeyn doona. Annagu kaligan ma falanqeyno, waxaa falanqeynta nala wadaagi doona shacabka Soomaaliyeed. 10-ka daqiiqa ugu horeysa oo aan falanqeynayno xaggeena falanqeynta aan ka falanqeyn doono, kadibna waxaan insha Allah gudbi doonaa shacabka Soomaaliyeed oo nala falanqeyn doona. Marka u horeysa, go'aankii Jimcadda Qumaha ka dhexeysa, Jimcadda Qumaha si aan oranay, Midowga Afrika wuxuu soo saaray go'aan oo ku ayidayo warqaddii ka soo baxday madaxweynaha xafiiskiisa, taasoo ku ayidayo. Horta sideeda warqadaha soo baxa waa warqad negative iyo positive. Cidda ay qusaysana waxay qaadanaysaa sidii negative positive-kay qaadanaysaa. Markii hore Nicholas Hay markii la eryaayey, ninkii u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya Jumcadda Qumaha ka dhexeysa, markii la eryaayey oo ka baaxad weyna kana cuslaa, markii la eryaayaba sidaan oo kale jawaab sidaan oo kale ayay soo saareen oy leeyihiin waxaynu mar walba arkeynaa in Jumcadda Qumaha kuma aysan qanacsaneyn waxa soo baxay. Hay-addu mar walba way isdifaacaysaa oo way wakiilkeeda way difaacaysaa qalad iyo qalad darro, laakiin ninkan wuxuu uga duwan yahay qaladkiisu waa qalad weyn. Laakiin iyuuba qalad lahaan hadduu doono, qalad buyuu lahaan hadduu doono, haddiiba dalkii uu shaqada ka hayay ay ka imaanaysaba, dalkuu shaqada ka hayay oo diidnaan ay ka timid, diidnimo ay ka timidba, macnaheedu waxay tahay hawshaas waa u dhammaatay. Ninkaas inuu soo shaqo tago ama shaqadiisu sii socoto rajo lagama qabo. Waxaana yeelahay nidaamka shuruucda u degan diblomaasiyadda ayaa sidaas ah. Marka laakiin ninkani waxa marka horeba waxa uu kutusa in shabakadda hadda isaga uu ku jiray shabakad Axmed Abiy Axmed uu lug ku lahaa ayaa meesha ka cad, sababtoo ah waxaa arkeena sida ay runtii aad arkaysa, waxaad arkaysaa inay shabakadan uu shabakad wada shaqeysa Axmed Abiyad asaga shabakadan waa shabakad. Marka waxay ninkan uu caddeynaya in shabakadani intaan ka baxdweyneed oo intaan ay ka baxdweyneed dadku yaqaanaan ay ka baxdweyneed, oo ninkan uu ahaa nin ka haysta xaggaasna Itoobiyana, maadaama uu fadhigiisu xafiiskoodu yahay, uu halkaas isagan uu ka wato. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaa iidana noogu diri doona sawirka isbuuca. Sawirka isbuuca waad soo arkaysaa muuqaalkaas. Sawirka isbuuca ayaan soo qaadanay. Sawirka isbuuca oo ka turjuma aad leedahay muuqaalkaas oo si kooban soo koobaya Muuqaalka soo koobaya dhacdada siyaasadeed ee hadda waddanka taagan, anna isagana waa la qaybsanana, shacabka Soomaaliya waa la qaybsanana. Barnaamijkeenu qayb ayuu ka yahay. Artistuhuna waxa uu inta badan sawirka uu sawiraayay waxaa mar walba uu ka turjumaa macnaha weyn ama siyaasadda wax la isku hayo. Waxaan arkaynaa muuqaal Mr Madera, Frank Madera, oo ra'iisul wasaaruhu xafiiskiisa ka soo laadayo iyo mar madaxweynuhu uu dhabarka dambe uu ku sido. Labadaba waxaan arkaynaa inuu ka turjumayo siyaasadda hadda taagan. Waxaan leenahay caawa marka barnaamijkeenu iyo falqaynteenu, waxaan leenahay maxaa xukuumadda laga rabaa iyana inay samayso oo waajib ku ah inay xukuumadda samayso? Waxaa laga rabaa waxay tahay xukuumaddu waa inay soo bandhigtaa cududeeda inay shacabka Soomaaliyeed ee marnaba raali ka ahayn nin siyaasadda Soomaaliya ku milmay ee wakiil jumcadda wakiil ah, wakiil hay'adeed ah ama urur caalami ah ka tirsan inuu siyaasadda Soomaaliya ku soo milmo. Waxaa taas inay xukuumaddu banaanbax ka samayso, soo abaabushaa banaanbaxaas la dhiirigeliya ee loo baahan, dadkana dareenka lala wadaaga xukuumadda habdhaqanka xun iyo foosha xun uu ku dhaqmay ninka la yidhaha Frank Madera, oo ah runtii ruux ku sifoobay habka nidaamka ama qabka Soomaalida baabi'inayo. Madaxweynuhu waa ogsoonna oo aragnaaba qabka Soomaaliya inuu laftiisu haraati dhinaca uga dhuftay, laakiin waxaa wanaagsan in shacabka Soomaaliyeed ee wadaniinta iyo xukuumadda qeybeeda kale inay kiciyaan, abaabulaan banaanbax lagu taageerayo go'aanada xukuumadda ka soo baxay. Taas haddayna dhicinin, waxaan fahmaynaa markaasi in maamulka dowladdaahi inuu marka hore lagu dhaliilayay inuu yahay runtii mid kala laalaada ee taasu ay markhaati ka kacayso. Waxaa wanaagsan shacabku iyo ururada bulshada qeybahooda kala duwan inay la jaan qaadaan xukuumadda go'aanada xukuumadda, gaar ahaan ra'iisul wasaare. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare waa inaad la jaan qaadaa ood kicisaa, abaabushaa dad taageersan, isla markaasna si wanaagsan u soo dhawaan. Sababtoo waxaan arkaynaa in ururadii bulshada qeybahooda kala duwan, mucaaradkii dhammaan ay soo dhaweeyeen inta Soomaalidu ku weyn tahay. Shakhsiga keligiisa ee madaxweynaha xilligiisu dhammaadan uu yahay ninka keliya ku matidayay inuu mar walba uu jebiyo qabka soomaalinimo, halkii laga sugayay qabkii soomaalinimo inuu wax ka soo celiyo, laakiin aan arkeenno jebinta qabka soomaalinimo inuu sabab u noqdo. Haddaba caawa insha Allah waxaanu diiradda mar kala saaraynaa barnaamijkan. Xalay barnaamij la mid ayaa baxay, laakiin wuu ka duwan yahay caawa. Wuxuu uga duwan yahay waxay tahay xalay go'aankan uu ka duwan, go'aankan ma jirin, laakiin hadda lafteeda waxaa jirta waraaq, warqado kale oo wiiftooyin kale oo soo baxaaya, oo ka soo baxaya in hay'adda in wiiftooyinka soo baxa waxaa ka mid ah in wada shaqaynta AMISOM ay leedahay waxaan kala noqonaynaa wada shaqayntii xukuumadda aan la wada shaqaynayna ayaan wada shaqaynta kala noqonayna. Taas macnaheedu waxay tahay nin marti ah oo adig ku marti sooraya waa fadeexo kale waa. Waxaan arkaynaa marti ayagaa ku ah dalkan, dalka Soomaaliyeeda laga rabaa inay dadka Soomaaliyeed wax walba oo ogolaanshaha ay xukuumadda weydiistaan, laakiin xukuumadda wuxuu yeeriyaan maaha. Hadda waxaan arkayna inay leeyihiin annaga ayaa amnigeen, annaga ayaa ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, wada shaqaynta ayaan kala noqon. Meesha la rabay xukuumaddu inay tiraahdo wada shaqaynta ayaan kala noqonaynaa, ayagaa maanta dalka xukumaya. Su'aashaas weydiina waa taas. Marka taas darteed waxay tahay fajac iyo ceeb ku ah xukuumadda inay go'aan ka soo, haddii warkaan uu sax yahay ay dhacday inay nimankaanu yidhaahdaan wada shaqaynta xukuumadda ayaan dib ugu fiirsanaynaa. Macnaheedu waxay tahay taasi inaan fahmno oo aan runtii laga hadlo ayaa muhiima, oo xukuumadduna ay ka soo horjeesato, sababtoo ah taasi waa qabjab kale oo soomaalinimada ceeb ku ah, in asaga oo maanta ah shaqaalaha xukuumadda ay ka mid yahay ama ay ka mid yihiin, macnaha xukuumaddu dadka Soomaaliya ayago ay dad ku jooga ogolaansho ay yihiin, inay yidhaahdaan xukuumaddan wada shaqayntii kala noqonayna waa wax ayaan daraa, waana wax aan qofta muwaadinka oona marnaba qaadan karin ama aanan qalbigiisa aan asbici karin. Taasaa marka ay lafteed meesha ku soo kordhay oo la leeyahay warqadaha wiifto ugu dambeysay ee soo baxday ay leeyihiin waxaynu maaragtay kala noqonaynaa xukuumadda wada shaqayntii. Wada shaqaynta marka haddii ay kala noqdeen, maxay waddankii ka joogaan? Marka waa in iska baxaan hadday wada shaqaynta igala noqonayaan. Maxaa waa anaa dalka iskale, asagoo dalka iskama laha. Inuu wada shaqayn igala noqdo maaha, waa inaan kala noqdaa. Nin martiya oo guriga marti ku ah inuu yidhaahdo aniga adaan martisoora, wax caqligu saliimka u yeelaa maaha. Wicitaanka waa xaggiina waay, falqaynteenu xaggiina waa ka soo dhamaatay. Waxaan jeclahay markiina waa adinka inuu markaan ba isku dayaya inaan ka qaybgalaha u horreeya inaan soo qabto. Mar walbana waxaad ogaataan TV waa TV-giina, ka qaybgalkuna fasax ayaad u tihiin. Inta badan waxaan cabirayna waxay tahay waxa dalkeena iyo dadkeena u roon oo mar walba dalkeena horumarkiisa iyo wanaaggiisa ka talinaya. Isla markaasna waxaan mar walba fiican In ruuxa wadaniga oo marba asiga tilmaamo wax dhabta ah ee jira, laakiin aanan mar ciil iyo xasarad gaara uusan ku hadal iyo shakhsi gaara asigoo taageera. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad dalka wax waxtaraya iyo ummadda wax waxtaraya inaad marba aad u ahaada mawduuc aad ka hadlaysa ama aad taabanaysaan inay ka ahaato wax wadaniyada iyo soomaalinimada. Bal marka u horeysa qaybgala u horey, magacaada iyo halkaad joogto, saaxiib, adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala barakatu. Saaxiib, magacaada iyo halkaad joogto adoo mahadsan marka horeysa.
Magacaygu waa Cabdullaahi Mustafa.
Cabdullaahi oo jooga?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Cabdullaahi, barnaamijka la socotaa ma leha?
Ah, si fiican. Laba qodob aa miiska saaran.
Laba qodob miiska saaran, saaxiib. Aniga laba qodob laa la yidhahdaa, labadaas qodob soo qabsadaa. Haye, labadan qodob, haye, maxay kula tahay?
Qodobka koowaad, midka oo Midowga Africa, yani jawaabta ay kasoo bixiyeen warqadii ra-iisul wasaaraha qoray, taas waxay ila tahay arrin maaragtay aan suurtagal ahayn oo maaragtay jawaabta ay soo bixiyeen wax la ogolaan karo ma aha.
Waa rafasha leeda.
Waayo Wadanka dowladda ka jirto, qofkii wax soo diiday waxaa meel uu ka shaqeynaya la rabo, maogtahay? Dadkii la shaqeyn lahaa haddii warkii kasoo baxay uu diiday, intuu geyna marka? Yani wadankan dowladda ka jirto, xukuumadda yani wax walba yani waajibaadka saaran yahay. Marka saas daraaddeed waxaan is leeyahay un war laska dhahay inuu yahay oo aan suurtagal ahayn in ninkaas dib dambe Soomaaliya ugu shaqeeyo.
Waa garta, haye.
Marka waa yani in qaab kasta si looga joojin lahaa dadaal badan loo galo, sida haddaba wasaaradda amniga yani ay soo saartay in ninkaas waddanka soo geli karin, fiisaha lagala noqday. Marka shacabka Soomaaliyeedna maaragtay taas yani ay garab taagan yihiin. Warqadaas ra-iisul wasaaraha soo saarayna in mar kastaba dhaqan gasho oo aan maaragtay garabkii la istaago ayaa muhiim ah.
Waa gartay. Dhanka laba, dhanka kale oo ayadana ah xaaladda kale oo ah banaanbaxyada xukuumadda, maxaa u diiday dadka taageerayaasha xukuumaddu aad maadaama ay u fara badan yihiin inay arrintan dowladdooda garab istaagaan? Ayada maxaa hor jooga in dadku shucuurtooda muujiyaan, maadaama qarnimadii magacii qarannimaba la baabi'inayo iyo xukuumaddii hadalkeediiba meel wax kama jiraan la leeyahay?
Wallaahi taas yani waa sida aan ogsoonnahay, yani marar badana yani waxaa la isku dayi jiray banaanbaxa in la sameeyo. Marka caqabado badana iska jiri jiro dad dowladda ka tirsan oo maaragtay iyagana diidan in shacabka shucuurtooda ay muujiyaan ka hor imaan jiray. Marka shacabka waa taageersan yihiin, niyaddooda way fiican tahay, laakiin wixii suurtagelin lahaa amnigoodii iyo meesha wax ka dhigan lahaayeen weli yani waxaan is leeyahay wax laisku haleyn karaa meesha jirin oo maaragtay xoogaa cabsi badana shacabka dhankeeda haysta.
Cabdullahi, laakiin tan laakiin waa ka duwan tahay tii hore siyaasad laisu qabanaya, laakiin tan qabka soomaalinimaa dhaawac loo geysanaya. Waxaa arkayna xukuumaddii warqaday soo saartay ayaa dhulka lagu tuuray. Marka taas waa qabka soomaalinimo, wax in aad looga soo horjeesta u baahan taha waay. Marka xukuumadda lafteeda inay dareenkaas ma qabtaa inaas leedahay, ma ka imaan kartaa inay xukuumaddu ay samayso banaanbax, dadka soo aababsho, laiskugu booqo? Waxa kan ay tahay dadka ajnabiga ninka haddii aan tan laga hor imaanin berrin wax ka xumaa imaanaya. Hadda waxaan arkayna wareegto kale soo baxdo laleeyahay ama wiifto kale soo baxdo laleeyahay waxaanu shaqo joojin ayaanu wada shaqaynta aan xukuumadda kala lahayn xerooyinkeena ayaan joojinaynaa. Taasina ay macnaheedu tahay xukuumad dad marti dalka ah inay dadkii dad martida iyagoo ah inay gurigii ay martida ka ahay inay maamulaan ay jecel yihiin. Cabdullaahi.
Wallahi waa arrin yani arrin aad looga xumaado. Waa xukuumadda waxaa waajib ku ah sidaa sheegtay waaye hadda maadaama qabkii Soomaaliya la raadinayay ay noqotay nin maaragtay waddanka in Soomaalida la shaqeeyo oo wixii markaas xukuumadda dhankeeda ka imaado iyo ama ha noqdeen dadka mucaaradka ama dowladda dhexdeeda in si siman uu la shaqeeyo. Maanta ay soo baxday in maaragtay daraf gaara uu la shaqeynayo. Waajib waxaa ku ah xukuumadda in dadka ay abaabusho banaanbaha maaragtay looga soo horjeedo ninkaas in la sameeyo. Marka qabkiya waxaa loo arkay markii daraf gaar ah yani wax sameeyana in ay tahay arrin aad u weyn oo maaragtay qabkia lasoo celiyay noqoto. Hadda oo xukuumaddii oo maaragtay ay hadda yani shaqadeeda iyada waajibaadka uu saaran yahay markay tallaabo qaadayna loo arko nin maaragtay wax xun sameeyey, waa horta nasiib daro. Marka qabka laba nooc noqday aan umalaynaa. Marka hadda laakiin waxaan umalaynaa qabkii ugu wanaagsanaa inuu yahay midka hadda la sameeyey. Kuwii hore la sameynayo wax hadda yani caddayn oo buuxdaba hadda loo haynino dad qaar ka hadleen waxyaalo dhibaatooyin badan oo waddanka meel ka mid ah la gaarsiiyey, u hadlay hataa waddanka laga buriyay. Marka waxaan is leeyahay arrintan yani banaanbaxa in la sameeyo waddanka maaragtay, ama Muqdisho ha noqdo ama meelo kale, bulshada in la abaabulo. Haddii intaan laga dhidi waayo dee maba jiri kartaan is leeyahay. Yani hadda waddanka xukuumadda iyo wax markaas laga cabsanayo sida la rabaa laga yeelanayo.
Alla Ciise guulayso Maxamed Cabdullahi Mukhtaar, aad u mahadsan saaxib, waa kaga mahad celin waqtiga qaaliga. Guulayso brother.
Allah mudan walaalkay, aad baad u mahadsan tahay.
Alla Ciise. Ka qaybgalaha kale oo Muqdisho jooga ayaan rabaa markaan bal asna inaan u yeero Mr Ganey aan u malaynaya. Ganey, mi maqashaa?
Calaykum.
Ganey, mi maqashaa? Ah, super, insha Allah maqalkaas soo yahay. Ganey, waxaa fiicnaan lahaa inaad qaybta WhatsAppka soo wacdo. Waa mahadsan tahay maadaama uusan studio kugu xirmayn. Aadan kaga macelina saaxiib. Ganey, qaybta WhatsAppka soo wac. Aad u mahadsan tahay. Ka qaybgalaha kale u yeera insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaad halkaa joogtas brother?
Mudana waa ku salaamay, magacaygu waa Maxamed Sahal Aadan oo jooga Muqdisho.
Maxamedow, barnaamijka waa la socotaa. Maxamed Sahalow, labada qodob caawa miiska noo saar.
Waa la socdaa Mudan, haa.
Haye, horu gal Maxamed, labada qodob caawa horu gal saaxiib, adoo mahadsan.
Niyahow, aada u mahadsan tahay sida qiimaha leh, sharafta leh, maaragtay bulshada Soomaaliyeed afkaartooda u aruurinaysid iyo madashan iyo gogosha Soomaaliyeed ee qiimaha leh caawa aa noo fidisay, aa uga tashanayna aayaheena iyo mustaqbalkeena iyo dhaxalka dambe ee awlaaddeena aa u reebi lahayn inaan uga tanaasuli karno Farmaajo iyo Madeero dartood, iyo in maanta aan dalkeena ku fara adeegi karno, ku mutidi karno, labadaas inaan kala dooranno.
Sax, exactly, intaas waayba.
Caawa labadaasaa noo soo bandhigtay. Niyo horta aada u mahadsan tahay. Soomaali waxay dhahdaa wiisha gawrac dib waxa ku qoos qaatee. Waxa maanta dharbaaxada lagu dhuftay, hadalkiisa la diiday, ma aha ra'iisul wasaare Rooble ee waa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed waxa la diiday. Waxa la diiday waa rabitaan shacab. Ninkan Madeera ah waxaa ka horreeyey ku-xigeenkii AMISOM oo Farmaajo uu cayriyey oo waxa waaye BT da uu Farmaajo asagu siiyey. Ninkaas marka wax caddayna laguma hayn. Ninkii hore waxaa la dhahay waxaa la arkay isagoo ku howlan waxyaaba aan shaqadiisa ahayn. Bal ka waran Madeira oo u gufay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, ee ra'iisul wasaarihii iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdooda ka hadlay. Isaguma Soomaali baa maxaa dhex geliyey Odawaa iyo Rooble? Waxa ka dhexeeyay inay isku qabiil yihiin, inay isneceb yihiin, inay isjecel yihiin, maxaa dhex geliyey?
Ciduu nabadgeliya maba jirtaba.
Aad u qaldan yahay. Cid uu nabadgeliyo xitaa dhiiggii gabadhii Soomaaliyeed ee walaasheen qiimaha lahayd ee Aamine, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo dhimatay oo marxuumada, wuxuu yidhi mucaaradku waxaan macno lahayn ay buunbuuninayaan, gabaraan magac lahayn aa ku dhimatay qarax. Qarax weligiisuu dhici jiray, qarax weligiisuu dhici jiray. Markuu ku leeyahay asaga muxuu Soomaaliya ka qabanayay? Soomaaliya muxuu ka qabtaa? Hore muxuu ka qaban jiray? Hadda kabacdi maxay rabaan inay Muuse Fakiir Maxamed iyo inuu usii qabto Soomaaliya ka qabto howlgal iyo nabadgelyo iyo amni waxba usoo dirnay ku leeyahay. Ninkii amniga Soomaaliya loo soo diray hadduu leeyahay wax lala yaabo maaha. Qaraxyadu weligood waa dhici jireen, Beledweynena waxay ka dhaca caadi bay ahaayeen. Aaminana inay dhimato mucaaradku waxay waa buunbuuniyeen, waxay u adeegsadeen inay Farmaajo kaga hortagaan doorashadiisa. Ninkaas damiirkeenu ku ciyaaray, dadnimadeenu ku tuntay, soomaalinimadii ku ciyaaray, dhiiggii walaasheen Aaminuu qiimo tiray. Ma fahmaysaan Soomaaliyeed?
Sax sax.
Soomaali Maxamed, caawa waxaan rabaa fariintaas inay gaarto. Farmaajihii weligiis dhihi jiray wadani baan ahay, shisheeye kalkaal ma ihi, shisheeye kalkaalka waa necbahay. Caaway wuxuu Soomaali oo dhan kala saftay iyo xildhibaanad Aamin oo loo gafay, wuxuu kala saftay Abiy Axmed iyo Madeira, Francisco Madeira iyo Isaias Afwerki. Farmaajo saddexdaasaa tol iyo qaraabo iyo ehel iyo walaal u ah. Annaga marka maxaa nalaga rabaa?
Laakiin Maxamedow, shacabka Soomaaliyeed waa u jeedaan in ninkan hagardaamo uu ku hayay, caqabad uu ku yahay shalay sidii shacabka Soomaaliyeed gees ilaa gees loogu soo bannaan baxay, inuu maanta shisheeye dhaqaalihii ka soo baxa dalka shisheeye ku laaluusho, heshiisyo aan sharci ahayn dal shisheeye uu ku laaluusho si dalka uu xukunkiisa u dheeraysto, taasoo marka ka dhigaysa Loogu sii hayo meesha.
Isaga loogu sii haayo meesha.
Marka labada nin waa gruub, koox oo qowlaysataa oo aad usoo shaqo tegey dalkan si ay u curyaamin lahaayeen, isagoo la kaashaday shisheeye iyo sokeeye Soomaaliya intaba. Laakiin su-aashaan rabaa Maxamedow waxay tahay, walaalo Maxamedow, dadka Soomaaliyeed ee madax xukuumadda u horeyso maxaa dareen ka qaaday inay si xushmad leh shacabka dowladooda go'aamadooda u taageeraan, usoo bannaan baxaan, U garab istaagaan, u caddeeyaan sawiradiisa dhulka ugu jeejeexi lahaayeen, u gubi lahaayeen, hanaga baxdaba AMISOM macnaha banaanka la soo istaagi lahayen. Maxaa wacay? Dalkan taariikh fiican buu leeyahay. 33 dal oo kusoo duushay buu cagaha ciidda ugu daray. Maraykanka oo dalkan kusoo duulo dhulka ku jiiday. Wuxuu leeyahay taariikhdaas cajiibka uu leeyahay. Dad laga adkaa jira maaha inuu maanta ay noo taliso dad Afrikaana ay yidhaahdaan weliba dad liita ay nagu tilmaaman. Say adigu dareemka aad taas, Maxamed, ay ku tusinayso maxay tahay isleedahay? Soo wax xanuun badan maa, brother?
Aad iyo aad.
Haye.
Aad baa u gubanayaa caawo, jirka ay gubanaya, dhiigga igu kacsan wallahi caawo. Arrintaasna niyo waxaa sababay Soomaali kasoo bilow ra-iisul wasaare Rooble, Alcadaala iyo dadka xukuumadda hoggaanka u ahoo maaragtay kartida leh ee maaragtay maanta dalka halkan soo gaarsiiyey, ee doorashada Farmaajo iyo saaxiibadiisa ay xagaldaacinayaan, ee marna maaragtay carqaladaynayaan, marba qof kasoo hadalsiinayaan, mar qaraxyo ay ku weerarayaan. Maanta dadkii heerkan soo gaarsiiyey oo Rooble hoggaanka u yahay niyo horta waa dad daacada, waa dad Ilaahay ku xiran oo Soomaalinimadu ka go'an tahay. Laakiin annagu waxaan nahay wadaniyiin aan midaysnayn. Marka waxaa naga xoog batay dabadhilifyaasha iyo danaystayaasha midaysan. Farmaajo iyo Madeera iyo Cali Jeeb ku jira iyo Farxaan Qaroole abo waa midaysan yihiin, annaguna ma midaysnin.
Waayahay, marka maxaa ka qaaday?
Farxaan Qaroole waxaad leedahay maala mudaharaado.
Fiir, caawo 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 iskaba dhaaf wasiirka ha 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 ha.
Maala mudaharaado, maala banaanbax. Maala banaanbax, maala mudaharaadaa leedahay. Farmaaja waxaas u diyaarsan dadkii kaamka barakacayaashii dad buu u diyaarsaday. Allah u naxariistay, hadda wiil waxaa jiray dhalinyarada CBB ka tirsanaa oo istaalkan Digfeer ugu dhintay sokor iyo waxaas iyo sokor iyo gaas iyo maaqa wax noocaas oo u dhintay. Farmaajo yarkaas Allah u naxariisto, horta annagoo dhan waa wiil Soomaaliyeed oo ahaa, geeridiis waana xanuujisay. Farmaajo wiilkaas CBB da hogaamin jiray oo ku magacaabnaa hogaamiyaha dhalinyarada nabad iyo nolol waa u tacsiiyey. Xildhibaanad Aaminana uma tacsiyin, Cabdicasiis Afrikana uma tacsiyin. Marka Farmaajo dowladnimo Soomaaliyeed kuma maqneen.
Tacsi Maxamedow, ninku dilay hoos kuma jeeda la yidhi. Jarnaal waxaa kamid ah, jarnaal maaragtay, maxaan ku idhahdaa, Galaala kamid ah.
Galaal.
Marka ninku dilay hoos kuma jeedo, waana la ogyahay qaraxyadan shirkad socota waaye. Nidaamkii adigu laftaada aqligaad leedahay, Maxamed, Shabaab waxay samayn jireen xilliga Xasan Sheekh joogay, fiir, hoteeladii soo geli jireen, dadkii lay jireen, dhibaatada socon jirta. Hadda laakiin qarax qorshaysan oo la sahlay oo la habaysan.
Hadda waxaan aragnaa hadda waxaan aragnaa hadda waxaan aragnaa, mudane, qof walba oo Soomaalinimada ku weyn tahay oo dalkiisa jecel oo wadani ah oo Farmaajo iyo Fahad mucaarad ku ah laba cadow uu wajahayaa.
In la cuno. Bravo.
Cadowgii Shabaabna ayagu kala mid yahay oo uu la siman yahay. Cadow kale oo waxaa jira, hadda waxaa soo baxay 5tan sano Farmaajo dalka joogay laba shabaab, shabaabka duurka ku jira iyo kuwa daarta loogu jira. Labo, kuwa daarta fadhiya oo Villa Soomaaliya ku dhex jira oo ummadda hilibkooda cunayo oo dadka qalanaya, waa waxa waaye oo qaraxyada wax walba samaynayo. Marka waxa waaye niyo dhibkan haystaa wuxuu yahay mudaharaad ayagaa noo maaragtay shaqadooda ay tahay. Calijeeb ku jiro kale inta loo caali leeyahay dadka barakacayaasha oo kaamka degan soo wac, $5 u qaybi, dhar calanka Soomaaliya uu soo wadageli, ka qaylisi, waxaa dhahdaa Farmaajaan taageernaa, dalku waa Farmaajo, aabbo waa Farmaajo, Farmaajo waxa waaye waa nebi Ilaahay noo soo diray. Waxaas ayagaa nooga firfircoon, ayaga koodu waa bannaan yahay. Midka ayaga looga soo horjeedana waxaa waaye gabdhaha xataa waa tii lagu xabadeyn jiray, gabadha Deeqa Soomaali haddaa xasuusato, ninaa laamiga ku dhex xabadeey gabadhaas. Weriyaal la jiidayo, lugta inta laga qabta laamiga lagu jiidayo waa arag.
Laakiin laakiin Maxamedow, tan waa ka duwanta. Haddii Mandheera sawiriis lasoo qaato, jidka lagu gubo, Maka Almukaramo banaanka lala soo istaago, la yidhaha Mandheera annaga waddankan lagama rabo, waxaa waaye maarata ii sheeg maxaan persona non grata waaye, qof aana darajo kalen dalkeena waaye oon qiimo kale ahayn PNG haddii la yidhaahdo Dalka laga nacay.
Oo dalka laga nacay.
Intaasaaba ku filanba caalamkuna sawiradaas aa loo baahan yahay. Intaas in bulsho samaysa ma la waayo. Maxaa bulshada afka xiray? Taas intaas keliya xataa ugu yaraan cadaala Alcadaala oo kale, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta waay inuu u istaago, yidhahdo shir jaraad qabto, yidhaahdo shacabka Soomaaliya waa inay iskugu soo baxaan, caddeeyaan mowqifka xukuumadda inay ku taageersan yihiin, isla markaasina ay diidan yihiin dadka sumcadda magaca Soomaalinimo baabinay. In Alcadaala at least uu yidhahdo garashadaas xagee alla ka qaaday? Mas-uuliyiinta xukuumaddu waxay leedahay wasaaradday leedahay, wasaaradda warfaafinta leedahay, la taliyaha wasiiradda ra-iisul wasaaraha arrimaha warfaafinta, la taliyaha arrimaha wacyigelinta, la taliyaha arrimaha xafiiska maarata arrimaha wacyigelinta xafiiska uu leeyahay. See wax u yihiin abaabulkooda iyo maxay tahay kala raaracsanaantan ay xukuumadda Rooble kala raaracsan tahay? Maxay tahay se arrintan qadiyadeed oo dalka lagu soo duulay, sumcaddiisa iyo magaciisa lagu soo duulay oo kusoo duulay maaragtay ku soo duulay Africa? So lama rabo inay ka istaagaan. Waxaan wax ka yaraab laga dagaalamaaba, waxaan wax weyn waaye magac ahaan
Waxaan wax ka yaraa laga daa waxaan qarannimadeeni. Hadda waxaa aad ii xanuujisay markii AMISOM dhahday Soomaaliya xukuumadda Qaybta xukuumadda waxaan kala laabana wada shaqayntii. War adaa hoos Adaaba bariiskayga cunaba.
See u dhihi karaa? Adaa beriskii cunaba.
Adaaba bariiskayga cunaba.
Anaa marti, anuu marti iyahay, anuu marti iyahay, see marka anigu iiga horsaagi karaa? Anaaba ogolaansho siinaya markuu dhaqdhaqaaqiisa, socodkiisa, wax walbuu.
Albaabkayga taagana ani i waardiyenaya inuu yidhahdo wada shaqaynaan kaala laabto. Anigay ahayd inaa idhahdo gurigayga iyo maamuuskayga iyo gogosha ani aan fidiyey iguma maamuli kartid.
Waxaad ka fahmay Taas maxaad fahmaysaa?
Marka niyo Dhibkana haystaa
Nidaamka jira nidaam hurdaa inuu yahay, taas ka fahmaysa nidaamka hadda jira lafteedu oo administration hadda jira ra'iisul wasaare u horey.
Niyo niyo raggan waa la daaliyey, Alcadaali iyo Alcadaali iyo Ra'iisul Roble iyo waa la daaliyey. Waxaa waaye waxaa lagu daaliyey waa aragta doorashada jilaafooyinka loo dhigaa. Ayaga waxaa ka go-an doorashada keliya, dalka doorasho gaarsiiye, dalka madaxweyne u yeela si dalku uusan Afghanistan oo kale u noqon.
Laakiin Ayadoo fiican ayaa haddana waxaa la rabaa in difaaca magaca, sumcadda, karaamada, ciziga, sharafta, qiimaha qarannimada in la difaaco. Maxaa waaye ra'iisul wasaaraha, gefka ra'iisul wasaaraha keliya kuma dhicin shacabka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed iyo 1000 sano dambo dhiman magac sumcad nagu dhigayso haddii aan hadda addoonkaas waxa uu yidhi aan laga hortegin. Maxamed, aadan kaaga mahadcelinaa saaxib.
Wallahi horta arrintaas way weyn tahay, aad u mahadsantahay.
Adigu diyaar ugu dambeynti diyaar muu tahay?
Waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed horta ra'iisul wasaaruhu xafiisku jooga.
Ha.
Caawa waxaan codsanayaa, waana habeen Ramadaan, shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ee waddankan iskale hadday imaqlayaan, macallimiinta iskoolada, macallimiinta jaamacadaha, macallimiinta dugsi qur-aanka, tan waa qadiyadiini walaalayaalow. Idinkaana shacabka haayo oo waxaa waaye uga maanta oo maaragtay waqti ugu badan la qaadanayo markii laga soo tago waalidkii carruurtaa dhalay habeenkii u bayanayeen. Waayo carruurta iyo dhalinyarada iyo wiil iyo gabadhba, dhalinyarada Soomaaliyeed subaxdii waxbarashay u kala lahaa, dugsi quraan, iskool, madaraso, jaamacad. Berri in arrintaas loo istaago oo waxbarashada oo dhan la fasaxo aan codsan lahaa. Ra'iisul wasaare keligiis, Rooble keligiis wax ma qaban karo.
Allah Ciise. Allah Ciise.
Rooble keligiis wax ma qaban karo.
Waa runta. Marka Maxamed, adigoo
Rooble waxaa ka go-an nimankaani, fiiri nimankaan hadda Rooble cabsida uu qabaa waxay tahay nimankaan doorashada hadday fashiliyaan oo ay hadda ka dhigan, waa adiga arka, waxa waaye kuraastii nidaam darrada inta loo maray afar tahayd oo saddexna Koonfur Galbeed lahayd, midna Hirshabelle oo Fahad uu ku fadhiyey, uu Fahad soo qaatay, macnaha kursigii Fahad Yaasiin uu Hirshabelle kaga soo guuleystay beledweyne. Afartaa kursiga lagu dhigay waxaa laga dhigay khilaaf ka dhexeeya Lafta Gareen iyo ra'iisul wasaare Rooble, khilaaf ka dhexeeya Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Abow marka dalka marin habaabin xoog laha ku socota, waxaa la rabaa mu'aamaro xoog leh in doorashada la fashiliyo oo ra'iisul wasaaraha dadaalkiisa jilbaha dhulka loogu dhufto. Ra'iisul wasaaraha culays ka badan buu wajahayaa. Tan waa tii shacabka, walaalkeeyo shacabka, taas ina caawa ila gartaanaan rabaa. Ra'iisul wasaaruhu doorashadii uu ku mitidayo, wuxuu rabaa dalku inuu fashilmin, dalka geedi socodkiisa inuusan naga habaabin, dalka inuu doorasho gaarsiiyo oo gacan aamina uu ku rido. War dalkan waa luminiyo, dalkan waa habaabin, ma fahmi. Xilliga Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu taladiisa wareejinayay, dalka darajadiisu meeshay joogtay iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya meeshay joogtay xilligii Sanbaloolshe wareejinayay, maanta meel aan ahaynay joogaan. Fahadna nabad sugidii waa dumiyey, Farmaajona dalkii oo dhan waa habaabiyey oo kala dhantaala, ma fahmi. Rooble intaasuu rabaa inuu isku celiyo.
Allah Ciise.
Tanna waxaa laga rabaa tii shacabka Soomaaliyeed, waalidiintaa laga rabaa, dhalinyaradaa laga rabaa, macallimiintaa laga rabaa, shacabka waxaa laga rabaa dalka inay u kacaan. Madeere iyo Muuse Fakiir Maxamed inay dhahaan dalkan annagaa iskale, idinkuma lihidin, waa idin darantihiin kulligin baxa. Aniga caawa oo wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, wallahi waxaan diyaar u ahay haddii AMISOM ay baxdo, anoo wax baranayo, waxbarasho ku jiro, mashquul ah oo weligeyna aan waxa waaye qori qabsan oo tababaran, inaan dalkayga furintiisa tago, dalkayga difaacno. Marka ugu horreysa hadday rabtahay igu dhacdo askari AMISOM wallahi wuxuu igu guuleysanay.
Allah Ciise. Allah Ciise Maxamed. Allah Ciise. Maxamed, hadda diyaar muu tahay beri haddii banaanbax la iskugu loo wasiirka warfaafinta ama xukuumaddu ay kugu baaqdo inaad beri banaanbaxaada la soo qaadato, sawiradii aad gubi laheed aad soo qaadato, aad kaga hortegi laheed, mabda'a soomaalinimana aad ku cadday laheed, inaad qaybtaad ka qaadato, diyaar muu tahay?
Diyaar baanu ahay, diyaar baanu ahay, diyaar 100%. Dhibka ra'iisul wasaaraha haysta iyo garab la'aanta ra'iisul wasaaraha haysatana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha waxaa ku qadiyad ah oo ku mabda ah oo ku doon ah oo isla doon ay saaran yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, dalkii dadkan u nax, dalkan dadkii ka naxayo dhan ay isku doon saaran yihiin. Farmaajona waxaa doonta la saaran Abiy Axmed, Isaias Afwerki, Madeira, Muuse Fakiir Maxamed, Cali Jeeb ku jira iyo nacamleeyayaashiisa. Ma fahmaysaa?
Inta gacan ku dhiglayaasha inta gacan ku dhiglayaasha inta gacan ku dhiglayaashaada wuxuu dili jirta Farmaajo oo dambiilayaasha.
Nacamleeya ii dabacbiyo inta gacan ku dhiiglayaashan, inta gacan ku dhiiglayaasha ee dembiyaasha gashay iyo inta waxa waaye aan waxba baran ee indhaha la Farmaajo dalacbilaashka u kariyo isdhahaya haddii Farmaajo filada ka baxo cidaad dalacbilaash u karisaan oo mushaar ka heshaan weyn doontaan, oo risq oo dhanba Farmaajo ka aaminsan.
Allah Ciise.
Waa dad handikaabyo ah oo niyadda ka dilan oo aaminsan Fahad iyo Farmaajo haddii dalkan laga wareejiyo meel aad ka shaqaysataan iyo si aad u noolaataanba waa weynaysaan. Waxaad ku aragtay nin askari Soomaaliyeed sheeganaya gabar Soomaaliyeed ee walaashiisa xabad la dhacaya, ama dad Soomaali, askari Soomaaliyeed ee shacab Soomaaliyeed Ee dareenkooda muujinaya, si nabada banaanka ugu soo baxay, ee hadlaya, ee mudaharaad salmiyo nabada dhigaya, wariyaashii iyo shacabkii intay qabtaan laamiga ku jiidaya. Abo, dalkan meel fogaa la geeyey, dalkan waa la duleystay, waxaana lagu duleystay banaanbaxa aniga aan rabo waa xalaal, midka aniga aanan rabin waa xaaraan.
Bravo.
Ciddii dhigtana waa la dadka taasaa haysata, dhibaatadaasaana haysata. Dalka ha loo duceeyo. Dalkan waxaan aaminsanahay Farmaajo iyo Madeera isku mid ka yihiin labadooda, dalkaa laga qabto.
Allah Ciise Maxamed, laakiin ugu dambeyntii hadalkii uu aad ka maqashay Mandera markuu ku hadlayay, nin dhalinyaro wax bartaa tahay, ardayda jaamacada wax ka bartaa taan saan rajeynayo, damiirkaadu soo noqdo, dareenkaadu xanuun intee leeg ayaa ku qabtaa isleedahay? Tan se haddaan laga dhiidhin, soo isma dhiibin waddankaan, soo gacanta kama bixin?
Waddankaani gacantuu ka baxa. Weliba waxaa soo socota shacab Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed xaasaskooda xataa in laga furan doono, dhibaatooyin fara badan ay wajihi doonaan, waayo nin ka hadlaaya dilka Aamino oo weliba si jaas jaasa uga hadlaaya, ka hadlaaya ra-iisul wasaaraha iyo arrintiisa. Marka arrintan way fog tahani oo waxaa waaye nimankaas jirka aad ii gubta habeenkaas ninka hadalkiisa markaa maqlay. Anigu waa seexday, subaxdii aan soo kacay isagoo si xadguduba oo jees jeesa u hadlaaya.
Guulayso Maxamed, aad iyo aad aa mahadsantay. Weli waqtigaad qaaligaadna ku siina. Allah ku dhowro, Allah ku shaqsiy soomaalinimada leh, wadaniyada leh, Qiiraha qiimaha badan leh oo aad barnaamijkeena qayb uga noqoto.
Shukran.
Allah ku xusiyo, maasha Allah.
Insha Allah, shukran. Shukran walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Taasaa waxa weyn noo sameynaysa haddii shacabkii wax fahmeen, dareenkooda kacay, culayska ay leedahay ay fahmaan. Culayska ninkan waxyaabaha uu ku hadlay, culayska ay leedahay ma aha Rooblaan jira, ma aha Farmaajo jira. Waxaa waaye waxa dhimana waxay tahay magaca soomaalinimo, waxa dhimana waxay tahay wax dowladnimo la yidhaha, waxa dhimana waxay tahay hanaanka maarata dowladnimo. Intaasoo dhan baa dhimana. Bal markaan muuqaalada aan ugu talagalnay, muuqaalada inta badan aan soo dhigno ayaanu insha Allah bal markaa intusaa oo ah muuqaalka maarata farshaxanka toddobaadka. Saa arkaysaa ama farshaxanka toddobaadka waa inta badan waxaan soo qaadanaa muuqaalada ka tarjumaya ama farshaxanka toddobaadka oo aan is leenahay aragtida shacabka ayaa inta badan ay ka turjumaan. Aad iyo aad u mahadsan yahay artistayaashii arrintaas ka soo xilsaaray. Bal markaana waxaan is leenahay shacabka Soomaaliyeed bisayl wanaagsan ayaa horta laga soo gaara. Haddaad si u fiiriso, haddaad dhan kale ka fiiriso, waxaad arkaynaa dadkeenu inay faham fiican ay fahmeen oo arkayso inay hadda usoo jeesteen, inay garan karaan, laakiin ay jirin xukuumad dareen firfircoon leh oo aad mooddaa inay xukuumadda lafteedu ay ka jiifto, ayadoo arkayso in xadgudubka qarannimada Soomaaliyeed lagu xadgudbay, ee aad arkayso magac dilka iyo sharaf dilka xukuumadda lagu sameynayo. Runtii aad iyo aad, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaana wanaagsan in shacabka Soomaaliyeed arrintan ay xukuumaddooda garab ku siiyaan, islamarkaasina ay meel uga soo jeestaan sidii looga hortegi lahaa, islamarkaasina looga hortegi lahaa amaawiirta ay hadallada iyo dhaqanka xun ay shacabka Soomaaliyeed u horseedeen nimankan maaragtay isheeg qowlisatada ee jeclaaday inay dalkeenna mar walba ay bahdilaan, anagoo arkeeno in hanaankii Maxamed Cabdulaahi uu dalkan geliyey oo ahaa in ay uu kula shirkoobay kooxahan maarata qowlaysatada ood arkayno inay yihiin. Rooblena runtii si wanaagsan uu sameeyey, laakiin arrin Axmed Abiyad uu ka dambeeyo, silsilad xagga ka timid oo lagu ilaalinaya dalka inay ahaayeen, waa wax isfasiray oo waxaan ogaanay halka uu ku xiran yahay Farmaajo oo sababtayba inuu meeshan ku sii mitido, ayadoo ballanqaadyo iyo hagardaamooyin iyo qorshayaal kale ay jiraan oo hadda weliba qarsan, balse soo bixi doonto markuu kursiga uu ka dego. Taas ayaan waxayna tusaysaa in dalkan loo tashtay, islamarkaasina loogu tashtay in dalkan uu hagardaamo uu ku jiro weligiis. Laakiin shacabka Soomaaliyeed wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi baalkii diinka, wuxuu yidhi meeshii loogu tashanay ummad Ilaahay soo ma joogin. Ummad Soomaaliyeed waa ummad daacada, waa ummad qalbi fiyo, waa ummad maaragtay waxeedu ay yihiin soomaalinimo, Soomaali wax walba ay kala wen yihiin. Runtii haddii mararka qaarkood la fiirsho qabiilku kala wen yahay, laakiin xaqiiqdii dad dalkooda jecel, dadkooda jecel ayaa dadka Soomaalida yihiin. Laakiin tan haddii aan shacabka Soomaaliya ka gadoodin, isku soo bax samaynin, laga hortegin, biri ilaa wiigan gudihiisa aan tallaabo laga qaadin, dareenka shacabka oonan imaanin, wax badan ayaana geli doona, wax badan ayaa nagu socon doona. Waxayna ka mid tahay kasbayn. Kasbaynta waxaa la yidhahdaa haddii aad dadka suuqyada jooga ayaa yaqaana raashinka marka la gadanayo kiintaalka, tusaale ahaan digirta ah, inay digirta fiican tahay in kale, waxaa jirta geed kasbeyn la yidhahdo oo la geliyo, oo markaad geliso kuu soo bixinayo raashin maarata. Dabeetana aad fiirinayso digirtaan ma fiican tahay, bariiskan ma fiican yahay, adigu aabka aarto. Marka kasbeen hadda waxaan arkaynaa waana la kasbeena. Tan waxay tahay kasba ka mid a.
Haddii aan laga reaction laga sameyn, laga mudaaharadin, laga soo horjeesan, wallahi waa nagu soconaysa. Marka waa in Mandheera dhulka lagu jiidaa sawiradiisa iyo cid kastoo daba socotaba. Maxamed Cabdullahi sidoo kale waxaa la rabaa bahda warbaahinta iyo bahda waxbarashada inay soo diyaariyaan sawirada Mandheere iyo kooxdiisa. Kooxda Mandheere asigaa waa Farmaajo, waa Abiyad Axmed iyo maaragtay iyo Farmaajo iyo maaragtay Mandheera. Saddexdaas sawiradooda aniga lafteena baha waxaan kusoo idiin soo gelinayna page-keena ka daabacda, dabadeetana ayadoo oo dabka la qaba siira waa in dadka shacabka Soomaaliya la tusaa, dareenka shacabka Soomaaliya la tusaa, lagu istaagaa, muuqaalkaas la keenaa. Taasaa muhiim samaynaysa, macno samaynaysa, sababtoo ah lagama rabo dalka af keliya kuma filna, waa ina uu yimaada ficil, reaction waa inu yimaada. Marka waxaan sameynaynaa page-keena meeshaan ku leenahan Soomaali Wadani ayaa saddexda muuqaal idin soo dhigi doonaa. Saddexdaas muuqaal hal printer ka soo samaysta, dabadeetana dareenka shacabka tusa inaan dalka laga rabin. Taasaa waxay tahay, waxay ciyaaraysaa wax wanaagsan. Waxaan marka aad iyo aad aan uga codsanaa bahda waxbarashada, ardayda jaamacadaha iyo ardayda iskuullada dhigata ee dugsiyada sare dhigta, inay printer inay soo daawacdaan warqadda aan page-kaa soo gelinayn. Hadda marka barnaamijka dhammaana kadib ayaa farsamaqaanku soo geli doonaa. Markii aanu soo gelino, waxaan ka codsanaynaa inaad daabacaddaas aad maarata aad kusoo la soo baxdaan. Saddexdaas sawir waa saddexda koox ee isku xiran, waa Mingistaha maarata isha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mandera iyo ninka la leeyahay maarata Abiyad Axmed, saddexdaas. Marka waxaan rabnaa inaad tallaabo cad ah ka qaadaan oo dadka Soomaaliyeed ay tusaan dareenkooda dhabta ah, inaysan ogolahayn dad loo tali karo oo aanan si raba laga yeelan karo. Maxaa waaye, dadka caasimadda degani waa maskaxda dadka Soomaaliyeed. Waa meesha caasimaddu aado ayay wax walba aadayaan. Caasimaddu waa halka laga halbeega dadka laga cabiro, waana meesha la rabo reactionka koowaad inuu ka soo baxo, waana loo baahan yahay. Haddaba waxaan leenahay, haddii aana bahda Soomaali Wadan TV, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga tacsiinaa inta Soomaalinimada jecel, inta wadaniyaddu ku dheehan tahay, ee dareenkan runtii qalbigoodu taabtay, ee runtii qalbigoodu taabtay. Lagama rabo dalka persona non grata waa lagama rabo dalka. Saddexdooda lagama rabo. Saddexda awel shalay waxay ahayd Mandere. Saddexda aan laga rabin waa Abiyad Axmed iyo Farmaajo iyo maarata Mandera. Saddexdaba lagama rabo dalka. Saddexdaba saddex dalka looga baahan maa. Waa inaan tustaa dareenkeena, waa inaan soo baxnaa, waa inaan ficil dhaba, inaan si dhaba inaan uga soo horjeedno shacabka Soomaaliya ay dareensiiyaan, isla markaasna ay tusaan in shacabka Soomaaliya ay yihiin dad aanan la loodi karin, isla markaasna aan lagu qasbi karin waxaysan rabin. Shacabka Soomaaliyeed ma aha wax ay aqbali karaan in caawa ay jumcadda ay Midowga Afrika ay yidhaahdaan waxaanu ku qanacsannahay Maxamed Cabdullaahi oo ogsoonahay inuu yahay nin u adeegaha shisheeyaha, adeegaha shisheeye ka doonaha dalka, siduu dalka u xukumi lahaa, shisheeyaha inuu u maro, u adeegsado si alla sida uu u adeegsan lahaa. Taasina waxaa waaye Ilaahay ma dhihin, mana noqon doonto, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan meel uga soo wada jeesano waxaa magaca, sumcadda, ciziga, sharafta. War caawa waxaaba axtiyaabaha xanuunka badan waxaa ka mid a asigoo madaxweyne lagu maarata xilligiisu dhammaaday, madaxweyne Soomaaliya weli booskiisii taagan, inuu maanta la safta cadow Soomaaliyeed ee cajaladiisa bannaanka yaalin ee dembi faragaransaa lagu hayo. Adduunyada waxaa dembiyadu waa laba nooc: waa dembi qofta lagu qabto iyo dembi looga shakiyey. Dembi looga shakiyey meesha ma yaalo, waxaa yaal dembi uu ka cad inuu arrimaha Soomaaliya soo farageliyey, shacabka Soomaalidana iyo xukuumaddeedii iyo dadkeeda Soomaalida uu farageliyey, asoo bahdilaad ku sameeyey. Markaas shaksi saas ugu gafay inuu maanta la saftahay, horta dadka Soomaaliyeed kan maanta asiga taageero ah waa inuu dareemaa taas, waa inuu dareeman. War haddaad taageero heed, Maxamed Cabdullahi waa kaasa arag. War haddaad shalay aad jecleed ood qabiil ku jecleed, Maxamed Cabdullahi waa kaas. Wuxuu ku ciyaaraa waa adiga sumcadda iyo sharaftaada. Waxa uu iibsaday waa qiimihii Soomaalinimo, waxa uu iibsaday waxay tahay waa sharafnimo, sharafta Soomaali. Waxa uu iibsaday waxay tahay dowladnimada Soomaali. Waxa uu dilaa waxay tahay qabkii Soomaali. Wuxuu u baabi'inaa waxay tahay quruxdii Soomaali. Wuxuu baabi'inaa waxay tahay maarata ii sheeg qiimigii iyo sharaftii iyo cizigii Soomaalinimadu ileh ayuu baabi'iyey. Marka qof saasa maaha inaan raacno, mana aha inaad adiga aad ku tarto. Haddaba midda kale oo layaab kale waxay tahay dad siyaasiyiin iska dhigaya ayaa waxay ku leeyihin xukuumadda hadalkeeda ma shaqeynaya. War xukuumadda hadalkeedu waa shaqeynaa, wuxuu ku shaqeynayana kuu sheegaa. Waxaan hadalkan hadal afka baarka ka soo baxa waaye oo ay jumcadda maarata Midowga Afrika ay sheegayaan, laakiin xaqiiqda waxaa inuusan caawa iga qoro aniga, waana qori doonta insha Allah, in Madeira inta Xamar ka soo dego uu maamul uusan sii ahaa doonin wakiil. Taasu waa habeenka xalaaw tegey, laakiin waa warqad maaweelo ah oo lagu maaweelinayo qaladkooda iska leexinayaan. Ninkaanu waxaa laga hayaa dembi faragaransa ah oo saxa oo iska cad oo looba jeedo inuu dembi inuu sababteeda asiga uu leeyahay. Marka riyada beentaa ee warqadaha beentaa ee la leeyahay maaragtay sheeg, maxaan kuu leeyahay, Mandera maaragtay wuu saxsanaa madaxweynaha go'aankiisaan qaadanayna, bal go'aankiisa ta qaataan ha hirgalo, bal berrihi isku dayaan bal in Mandera uu ka soo dego magaalada Muqdisho. Bal aan aragno. Waxaan arkayna wasiirka arrimaha gudaha oo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha oo tallaabo fiican qaadeen oo deganashihii kala noqday, wax fiican waaye. Laakiin waxaa meesha ka weyn oo iyadan aad loogu baahan waxay tahay in dareenka shacabka uu soo istaago, shacabka Soomaaliya sawiradiisa soo qaataan, ma ay yidhaahdaan annagu ma aqbaleyno, mana dooneyno, mana yeeleyno, mana soconayso in ay maarata Mandera uu dalka asiga ma xukumo, annagaa xukuno. Marka warqadaha aad daabacad doontaan annagaa idiin soo daabaceyna, hadda meesha idiin soo gelinaa, beeshka idiin soo gelinaa. Fadlan banaanbaxaas waa inuu noqdaa mid hirgala. Shacabka Soomaaliya meel ugu soo wajeesan. Waxaan difaacayna waxay tahay wiilka Soomaaliyeed ee 1000 sano kadib dhala doona sumcaddiisa. Waxaan difaacayna waxay tahay qiyimka Soomaalinimo. Waxaan difaacayna waxay tahay karaamada dowladnimo. Waxaan difaacayna waxay tahay magaca Soomaalinimo. In maanta ay nagu sheegaan xukuumaddeenii intay doonto halleekaata tabartoodu, xukuumaddii hadalkii ay tiri in dhulka lagu jiido wax la qaadan kara maaha oo la yidhaahdo ma qaadanayno. Marka xukunkii Soomaalinimo dowladdeedii ayaa dhulka lagu jiiday. Maxamed Cabdullaahi wuxuu marwalba ugu talagalay in dalkan aan u noqono dad addooma u noqono, dadka Soomaaliyeed ay addoommo u noqdaan, shisheeyahana addoommo u noqono. Waana wax aad looga xumaado, waana fadeexo cusub iyo siyaasad xumada Maxamed Cabdullaahi keentay inuu markuu ku fashilmo dalka uu yidhaahdo shisheeyihii uu ku la galo dhiil, uu la galo si uu dhaqaalo ugu bixiyo, lacagtiina maarata uu ku canshuurta dadka Soomaaliya laga qaaday inuu ku laalusho si ay ugu sii hayaan kursiga, sitaa inay ku hay karaan. Ilaahay baa dadka ayaa la doon xukun. Marka xukunkii halkaas ayuu marka waxaad fahmaysa inuu fashil ku dhumaaday. Bal waxa yar muuqaalkan oo muuqaalka toddobaadka ayaan rabaa wax yar aad fiirsanaysiin, aan bal aan fiirsada insha Allah, waan kusoo noqonaynaa insha Allah. Caawa barnaamijkeeni halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Waana Axmed Adiid Cabdaad dhahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa halkaas barnaamij kusoo gabagabaynaa.